Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Talaadaah oo ay Arbaco soo gelayso, 28-ka bisha January sanadka 2025, oo ku beegan 28-ka bisha Rajab sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: Waa Israa'iil oo caawa duqayn khasaare dhalisay ka geysatay dalka Lubnaan, saacada kadib markii Xisbullah ay sheegtay inaysan aqbali doonin in ciidanka Israa'iil ay ku sii sugnaadaan koonfurta Lubnaan. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan iyo dowladda waddanka Lubnaan oo ka hadashay ayaan idiin soo gudbinaynaa. Hogaamiyaha sare ee Taalibaan oo si adag uga jawaabay go'aankii ka soo baxay dacwad oogaha maxkamadda dambiyada dagaalka ee ahaa in la soo qabto isaga iyo hogaamiye kale oo ka tirsan xukuumadda Afghanistan.
DOGE and OMB also found that there was about to be 50 million taxpayer dollars that went out the door to fund condoms in Gaza. That is a preposterous waste of taxpayer money. So that's what this pause is.
Waa afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka oo caaway kashiftay sir culus oo maamulka Biden uu ku doonayay in lagu dhimo carruurta ku dhalanaysa Gaza. Haddaba muxuu yahay hadalkan ay sheegtay gabadhan ee caawa sida weyn warbaahinta iyo baraha bulshadu ay u hadal hayso? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Dalka Yeman, ciidamada dowladda caalamku aqoonsan yahay ayaa ka warbixiyey dagaallo culus oo ay la galeen dagaalyahanada Xuutiyiinta. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa warar ku saabsan Gaza iyo Daanta Galbeed ee la haysto. Dalka Maraykanka, aqalka Senadka ayaa goor dhaweyto cod u qaaday mooshin lagu doonayay in cunaqabatayn lagu saaro maxkamadda dembiyada dagaalka oo soo saartay dhowaan amar lagu soo xirayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haddaba mooshinkaasi muxuu ku dambeeyey? Natiijadus maxay noqotay? War baan idinkaga haynaa. Xilliga ay kulmayaan Donald Trump iyo Netanyahu oo la shaaciyey. Vladimir Putin oo daaqadaha ka dallacday madaxweynaha Ukraine, islamarkaasna sheegay inuusan la kulmi doonin, balse diyaar uu yahay in cid kale uu kala hadlo joojinta dagaalka Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegayaa in caaway uu sheegay in mid ka mid ah waddamada Carabta ciidamada Maraykanka ee ku sugan halkaasi laga qaadi doono. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa Israa'iil inay ka muujisay walaaca aad u weyn. Haddaba waa wadankee waddanka ciidanka Maraykanka laga saarayo? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Sidoo kale sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay muuqaalka halkan idinkaga muuqda. Waa guri ku dhex yaal waddo, laakiin sheeko la yaab leh oo ka taagan gurigan iyo waddanka Shiinaha oo warbaahintu ay aad u hadal hayso. Sheekadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada Qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, iyadoo 10 habeen xaaladda Gaza ay ka duwan tahay sidii ay ahayd 15-kii bilood ee lasoo dhaafay oo rasaas iyo duqayn iyo dagaal aanu jirin. Waxaa weli sii socda dadka Falastiiniyiinta ee ku qulqulaya waqooyiga bariga Gaza, kuwaasi oo dib ugu laabanaya guryahoodii oo 90% ay burbursan yihiin.
Warbaahinta ayaa halkaasi waxay ka soo duubaysaa muuqaallo aad u naxdin badan, gaar ahaan dadka xaaladda ay ku nool yihiin, iyadoo xilligana lagu jiro xilligii qaboobaha. Waxaa lagu soo warramayaa arrimahaana oo idil inay ku soo aadayaan iyadoo dadka Falastiiniyiinta ay ka go'an tahay inay dib ugu laabtaan guryahooda. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan, hay-adda u qaabilsan isku xirka arrimaha gargaarka Qaramada Midoobay ee magaceeda loo soo gaabiya OCHA ayaa sheegtay in tan iyo Isniintii ama labadii maalmood ee ugu dambeeyey 376,000 oo Falastiiniyiin ah inay dib ugu laabteen waqooyiga Marinka Gaza. Dadkaasi ayaa waxaa la sheegayaa in kala bar ay yihiin rag, saddex meelood oo meel waa haween, waxaana sidoo kale la sheegayaa in saddex meelood oo meel kale ay yihiin carruur. Macluumaadka ayaa waxay intaasi ku darayaan in weli la wado tirakoobka guud ee ku aadan dadkaasi, iyadoo lagu soo warramayo in ilaa iyo xilligan caawa dadku ay ku sii qulqulayaan dhanka waqooyiga Marinka Gaza. Xagga Daanta Galbeed haddii aynu eegno, wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah militariga Israa'iil ayaa la sheegayaa inay wadaan howlgallo ay ka wadaan xerada qaxootiga ee Tulkaram ee dhacda Daanta Galbeed. Waxaana la sheegayaa ciidanka Israa'iil in halkaasi ay ku xoojinayaan ciidamo dheeraada, iyadoo caawana lagu soo warramayo in ciidamo aad u fara badan oo Israa'iiliyiin ah ay gaareen dhanka Tulkaram. Habeenkii 10aad ayaa sidoo kale ciidanka Israa'iil waxay ku hareeraysan yihiin xerada qaxootiga ee Jenin, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in korontada iyo biyaha laga gooyey xeradaasi. Ilaa iyo 3000 oo qof ayaa la sheegayaa in halkaasi ay ka barakaceen, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Wararkayga ugu dambeeya waxaan idiin soo gudbinay in warbaahinta Israa'iil ay sheegayso in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu booqan doono waddanka Maraykanka. Haddaba caawa si rasmi ah xafiiska Netanyahu ayaa waxa uu shaaciyey in labada nin Aqalka Cad ay ku kulmi doonaan 4ta bisha February ee fooda inagu soo haysa. Lama sheegin ilaa hadda waxyaabaha sida gaarka ah ay uga wada hadli doonaan ama ajendaha kulankooda, laakiin waxaa loo badinayaa inay ku aadan yihiin arrimaha ugu dambeeya ee Bariga Dhexe. Israa'iil ayaa aad waxay u doonaysaa in Maraykanka uu kaalin weyn ka qaato weerar lagu qaado waddanka Iiraan. Lama oga mowqifka uu qaadan doono Donald Trump. Waa hagaag. Goor dhaweyto intayna barnaamijkan soo gelin, war degdeg ah ayaa soo dhacay. Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in lagu wargeliyey Israa'iil Maraykanka ciidankiisa inuu kala bixi doono waddanka Suuriya. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa Israa'iil in ay durbaba ka muujisay walaac weyn oo ku aadan in ciidanka Maraykanka haddii ay ka baxaan halkaasi saameyn weyn in Turkigu uu ku yeelan doono dhanka bari ee waddankaasi Siiriya oo ay ku sugan yihiin kooxaha Kurdiyiinta oo inta badan Israa'iil ay aad u taageerayso. Warkan waa war cusub, waxay ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waaya, arrimaha Falastiiniinta iyo Qasa aynu dib ugu laabanay. Caawa waxaa soo baxay war la yaab leh. Weliba warkaa markuu soo baxay, baraha bulshada dadka Falastiiniinta ee isticmaala waxay leeyihiin xag Ilaahay baynu ka noolnahay, laakiin wax walba waa la isku dayey. Haddaba maxay tahay sheekadan cusub? Gabadha ah afhayeenka Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ayaa caaw shir jaraa'id qabatay. Marka waxay ka hadlaysaa arrimo fara badan. Gabadhan oo lagu magacaabo Karoline Leavitt, arrimaha ay ka hadlaysay ayaa su'aal ka mid ah waxay ahayd oo la weydiiyey oo dadka wararka fidiya ay weydiinayeen, bal waxaad war naga siisaa baa la yidhi sababta Donald Trump uu u joojinayo kaalmadii dibadda ee Maraykanku uu siin jiray waddamada caalamka marka laga reebo Israa'iil iyo Masar. Marka hadal bay sheegtay gabadha, hadalkaas inuu yahay hadal ka soo fakaday iyo inuu yahay hadal ay ku tala gashay lama oga. Gabadha waxay leedahay, codkeeda aan maqashiin doonaa, waxay leedahay sababaha dhaqaalaha loo joojiyey waxaa ka mid ah in tusaale marka usoo qaadato waxyaalaha qaarkood oo lacagta lagu bixin jiray ka soo qaadato. Waxay tiri, ka warramay tiri, weliba way qoslaysaa markay sheekeynayso, waan tusi doonaa. Ka warramay tiri, $50 milyan ayaa maamulka Donald Trump ka horreeyey, waa maamulkii madaxweyne Biden, wuxuu u qoondeeyey dadka Qasa in la siiyo iyadoo lagu bedelayo ama lacagtaasi lagu bixinayo cinjirka galmada.
Waad fahmaysaa ma umalaynaya. Akhlaaqiyaadka inaynu xoogaa ilaalina, laakiin waa asturaynaa. Cinjirkaas marka maxaa loogu talagalay? In lagu dhimo dhalmada carruurta. Dabcan waad fahmi kartaan. Bal haddaba intaan idin faahfaahin sida arrintan ay uga hadlayaan dadka Falastiiniyiinta iyo warbaahinta iyo falcelinta baraha bulshada ka socota, aynu daawanno afhayeenka Aqalka Cad ee arrimaha warfaafinta oo ka hadlaysa arrintan.
DOGE and OMB also found that there was about to be 50 million taxpayer dollars that went out the door to fund condoms in Gaza. That is a preposterous waste of taxpayer money. So that's what this pause is.
Waay, sheekada marka waxay noqotay sheeko la yaab leh. Yacni maamulka Biden ayaa 50 milyan wuxuu u qoondeeyey Marinka Gaza dadka ku nool intii la siiyo in loogu gado lacag taas cinjirka galmada. Macnaheeda maxay tahay? Dhalmada in lagu yareeyo. Dadkii Falastiiniinta marka arrintiiba ka falcelin, waxay leeyihiin: annaga haddii xitaa Israa'iil ay madaafiic nagu garaacday oo bambaaniyo nagu garaacday oo si kasta ay samaysay oo go'doonna la geliyey oo gaajina laku dilay, tanna xitaa qorshaha ma ku jirta. Dadkii Falastiiniinta oo ka falcelinaya arrintan. Gabadhan marka Aqalka Cad afhayeenka u ah ama warfaafinta u qaabilsan, ayadoo waxay leedahay sababta Donald Trump uu u joojinaya kaalmadan dibadda waxyaalahaas bilaa macnigaa baa ku jirtay bay ku leedahay iyadu. Waaya, sheekadaasna halkaas aynu ku dhaafno. Waxaynu u soo fool leh warbixinta ku saabsan Israa'iil oo caawa duqeyn ka geysatay waddanka Lubnaan iyo weliba warbixin ku saabsan hogaamiyaha Taalibaan oo si adag uga jawaabay warkii ka soo baxay maxkamadda dembiyada dagaalka iyo aqalka Senadka oo mooshin goordhaweyta u codeeyey ku aadan in cunaqabatayn la saaro maxkamaddaasi oo dhowaan soo saartay in la soo xiro Netanyahu iyo qodobo kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasound-ka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dhaktar Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba, waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idin kaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, facalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Iminkana Yaman. Dowladda Yaman ee caalamku aqoonsan yahay ayaa ciidankooda waxay ka hadleen dagaallo ay la galeen xogaga Xuutiyiinta ee waddankaasi Yaman. Haddaba warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Ciidamada Yemen ayaa shaaciyay inay si guul leh u fashiliyeen dhowr isku day weerar oo ciidamada Xuutiyiinta ahi ay kusoo qaadeen goobaha dagaalka ee ku yaala gobolka Ma'rib ee waqooyi bari ee dalkaasi. Bogga rasmiga ah ee wasaaradda difaaca Yemen, September Net, ayaa shaacisay in ciidamada dowladda Yemen ay joojiyeen iskuday ay Xuutiyiintu ku doonayeen inay kusoo galaan aagga Muqdal oo ku yaala waqooyiga gobolka. Warka ayaa intaasi ku daray in ciidamada ay beegsadeen gaari gaashaaman oo ay Xuutiyiintu u adeegsanayeen si ay u weeraraan goobaha ay ciidamada ku sugnaayeen, waxaana la dhaawacay afar ka mid ah Xuutiyiinta, iyadoo khasaaro uu soo gaaray gaariga. Dhanka kale, aagga galbeedka, dagaalyahanada Xuutiyiinta ayaa kordhiyay weeraradooda ka dhanka ah ciidamada Yemen, iyagoo adeegsanaya gantaalada Katyusha iyo madaafiicda hoobiyeyaasha ah oo ay ku garaacayaan aagga Al-Mashjah, oo waxaa sidoo kale ay adeegsanayaan diyaarado daroon ah oo walxaha qarxa xambaarsan si ay u beegsadaan goobaha milatari ee ku yaala aagga Al-Zawr. Goobaha dagaalka ee koonfurta ayaa sidoo kale la kulmay weeraro xooggan oo ay qaadeen Xuutiyiinta.
Iyadoo ciidamada Yemen ay sheegeen inay jawaab adag ka bixiyeen, taasi oo keentay khasaare weyn oo dhinaca qalabka iyo mid bini'aadantinimaba ah. Aagga Al Carif, ciidamada Yemen waxa ay beegsadeen goob ay Xuutiyiintu ku sugnaayeen, taasi oo keentay dhimashada hal xubin oo ka tirsan kooxda Xuutiyiinta. Wasaaradda Difaaca ee Yemen waxay intaasi ku dartay in ciidamada ku sugan aagga Al Akayd ay la kulmeen weeraro daroon ah, halka kooxaha kormeerka iyo sirdoonka ay sii wadeen in ay dusha kala socdaan dhaqdhaqaaqyada Xuutiyiinta, kuwaasi oo la sheegay inay dhisayeen wadooyin iyo difaacyo ku yaala goobaha dagaalka ee kala duwan. Dagaalada socda ayaa muujinaya xasarada sii xoogeysanaysa ee ka taagan Maqrib oo ah gobol istiraatiiji ah oo ay ka socdaan dagaallo culus, maadaama ciidamada Yemen ay ku dadaalayaan inay ka hortagaan weerarada Xuutiyiinta. Nimco Timcade, HBN Online TV.
Waa tahay Nimca, aad bay u mahadsan tahay. Sheekada caawa sida ba'an ugu jeesjeesay hogaamiyaha Taalibaan maxkamadda dibadda dagaalka intaan u gudbin, waxaan eegaynaa aqalka Koongareeska waddanka Maraykanka ayaa goor dhaweyto war soo saaray. Raalli ahaada, waa aqalka Senadka ee waddanka Maraykanka. Koongareeska waanu imaan doonaa, sheekada qayb buu ka yahay. Haddaba sidii aan idiin sheegnay wararkeenii caawa iyo maanta, waxaan idiin soo gudbinay in aqalka Senadku ay u codayn doonaan mooshin uu soo gudbiyey aqalka Koongareeska ama aqalka hoose ee waddanka Maraykanka oo ay u codeeyeen in cunaqabatayn la saaro maxkamadda dembiyada dagaalka. Haddaba mooshinka ayaa waxaa la keenay aqalka Senadka si uu noqdo qaanuun, markuu Senadku ay ansixiyaanna loo gudbiyo madaxweynaha iyo aqalka Cad uuna u saxiixo loona dhaqangeliyo go'aankaas. Laakiin go'aankaas sidii la filaya ma noqon. Aqalka Senadka inta badan xubnihii waxay ka hor yimaadeen go'aankaas. Haddaba aynu eegno warbixin warbaahinta Maraykanka arrintan ay ka qorayso. Waxaa la sheegayaa in aqalka Senadka 54 xubnood oo ka mid ah ay ka soo horjeesteen go'aanka lagu doonayay in cunaqabataynta lagu saaro maxkamadda dembiyada dagaalka. 100-ka xubnood ee uu ka kooban yahay aqalkaasi ayaa 54 waxay u codeeyeen diidmada odhanaysa maya, halka 45-na ay taageereen go'aankii ka soo baxay Koongareeska ee cunaqabataynta lagu saarayay maxkamadda dembiyada dagaalka. Mooshinka ayaa wax u baahnaa 60 xildhibaan si markaasi uu meelmar u noqdo. Tani waxay ka dambaysay kadib markii mas-uuliyiinta Maraykanka, gaar ahaan aqalka Koongareesku, ay ansixiyeen in cunaqabatayn la saaro maxkamadda bacdama ay soo saartay in la soo xiro ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant oo lagu eedeynayo dembiye dagaal, sida ay sheegtay maxkamadda dembiyada dagaalka. Marka mooshinkaasi caawa waa uu dhicisoobay, laakiin sheeke arrintaasi la xiriirta aynu eegaynaa. Waxaan idiin soo gudbinay wararkaygii ugu dambeeyey maalmahan in dacwada oogaha maxkamadda dembiyada dagaalka Khan ninka lagu magacaabo uu soo jeediyey in la soo xiro hogaamiyaha sare ee Taalibaan. Haddaba arrintaas ayaa caawa Taalibaan waxay ka bixisay jawaab aad u adag. Hogaamiyaha sare ee Taalibaan Hibatullah Akhundzada ayaa wuxuu sheegay in Afghanistan aysan ka cabsanayn hanjabaado cid walba uga yimaada, waxaana uu u jawaabayay hadalkii ka soo yeeray dacwad oogaha maxkamadda dibadda dagaalka oo dalbanaya in la soo xiro hogaamiyaha sare ee Taalibaan. Isagoo ka hadlayay xaflad qalinjibin ah oo ka dhacday dugsi Qur-aanka lagu barto ayaa hogaamiyaha Taalibaan wuxuu yidhi: "Maxay ismoodeen iyagu, reer galbeedka ama reer bari? Ma iyagaaba annagu kalsooni ku qabnaa? Tan kaleeto, qowlkii Alle ayay beeniyeen inay rumeeyaan, sidaas darteed annaga nooma hanjabi karaan, mana aqbalaynuu yidhi wax walbo ay wataan." Dacwad oogaha maxkamadda dembiyada dagaalka Kariim Khan ayaa Khamiistii waxa uu soo saaray amar uu ku dalbanayo in maxkamaddu ay soo saarto go'aan rasmi ah oo lagu soo xirayo Hibatullah Akhundzada iyo weliba guddoomiyaha maxkamadda sare ee Taalibaan Cabdulxakiim Xaqaani, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin, waa si hadalka loo dhigay, cadaadis ka dhana haweenka. Taalibaan ayaa go'aankaasi waxay ku tilmaamtay mid siyaasadaysan. Amiirkoodana waxa uu sheegay in ay garab taagan yihiin runta iyo muslimiinta, islamarkaasna aysan sinaba jilbaha dhulka ugu dhigi doonin reer galbeed ama reer bari, cidday doonta ha noqotee. Waaye Qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Haddii aad nagu cusub tahay ama horey aadan ugu xiran HBN, fadlan ku soo biir. Iminka waxaynu eegaynaa Lubnaan oo caawa duqayn Israa'iil ay ka geysatay. Wararkan waa warar goor dhaweyta soo baxay. Haddaba wasaaradda caafimaadka ee waddanka Lubnaan ayaa war ay soo saartay waxay sheegtay in 24 qof ay ku dhaawacmeen weerar Israa'iil ay ku qaaday magaalada ku taal koonfurta waddankaasi Lubnaan ee Nabatiya. Sidoo kale ciidamada qalabka sida ee Lubnaan ayaa waxay xaqiijiyeen in hal askari iyo saddex qof oo shicib ah ay ku dhaawacmeen rasaas ay fureen ciidamada Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa ku andacooday war ay soo saareen in ay bartilmaamaysteen, oo si hadalka u dhigeen, gaari kooxda Xisbullah ay leedahay oo siday hub, waxaana ay sheegeen in howlgalkaasi uu ahaa mid khatar ay kaga hortegayeen. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqayn ka fuliyeen agagaarka magaalada Nabatiya al-Fawqa. Ka horna waxay duqayn ka geysteen magaalada Nabatiya. Ciidamada Lubnaan ayaa sheegay in weerarka Israa'iil uu yahay mid markaasi xadgudub ku ah xabad joojinta, waxaana ay ku dhawaaqeen intaasi ay tahay mid loo baahay si degdeg ah wax lagu qabto. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Lubnaan ayaa waxaa lagu yidhi: cadowga Israa'iil ayaa rasaas ku furay ciidanka iyo dad shacab oo ku sugnaa waddada u dhaxaysa Yaaruun iyo Maaruun al-Ra's, taasi oo dhaawacday hal askari iyo saddex qof oo shicib ah. Isla wararkan, ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee waddanka Lubnaan Najib Mikati ayaa si adag u cambaareeyey tillaabadaasi, waxaana uu sheegay in arrintaasi ay tahay xadgudub kale oo Israa'iil ay ku samaynayso heshiiskii xabajoojinta. Waaya, sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka ayaa inagu soo fool leh oo sheeko xiise leh aan idinkugu hayno, laakiin markan waxaynu eegaynaa dhanka dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa caawa wuxuu soo saaray hadal uu ku sheegayo in dalkiisa uu diyaar u yahay in uu galo wadahadal lagu soo afmeerayo colaadda ka taagan dalka Ukraine, laakiin wuxuu meesha ka saaray oo uu daaqadaha ka dallacday in wax wadahadal ah oo toos ah uu la yeesho dhiggiisa Ukraine Volodymyr Zelensky, oo uu ku tilmaamay madaxweyne aan sharci ahayn. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku cadaadinaya labada dhinac inay soo afjaraan colaadda muddada ku dhow 3da sano ka aloosan Ukraine, isagoo toddobaadkii hore sheegay in Zelensky uu doonayo in uu galo heshiis lagu joojinayo colaadda. Haddii Zelensky uu doonayo inuu ka qayb qaato wadahadallada, annagu waxaynu dooranaynaa dad kale oo ka qayb qaata, ayuu yidhi Putin, oo ku tilmaamay madaxweynaha Ukraine Zelensky mid aan sharci ahayn, sababtoo ah, buu yidhi, muddo xileedkiisii madaxweynenimo waa ay dhammaatay, markaa kama hadli karo xaalad dagaal, buu yidhi. Wuxuu kaloo sheegay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, isagoo la hadlayay warbaahinta, haddii dhab ahaan ay doonayaan in arrintan horey looga socdo, waa in loo maraa waddo sharciya. Ha loo daayo arrimahan guddoomiyaha baarlamaanka Ukraine si uu u maareeyo sida waafaqsan dastuurka. Haddii ay jirto rabitaan, waynu xallin karnaa arrimahan inaga u marin dhanka qaanuunka, ayuu yidhi Putin, oo laakiin meesha ka saaray inuu la fariisto ama la xaajoodo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Madaxweynaha Ruushka oo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi: reer galbeedku haddii ay dhab ka tahay in colaadan lasoo afmeero, waa in ay joojiyaan taageerada maaliyadda iyo hubka ay siinayaan Kiev. Ma jiro wax calaamad ah oo muujinaya in xiisadda colaaddu ay yaraanayso, inkastoo Donald Trump uu ballan qaadayo in uu deg deg ku joojinayo colaadda. Arrintan ayuu horey u sheegay intii uusan ku guulaysan doorashada iyo weliba markii la doortay, gaar ahaan intii aan la caleemo saarin. Kiev waxay ka digtay, waa xukuumadda Ukraine, in la qaado ama la galo wax wadahadal ah oo aysan qayb ka ahayn, iyagoo sheegaya in Putin isku dayayo inuu maskaxda ka qabsado Donald Trump. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka aynu kusoo gebagabayn jirnay ayaynu soo gaarnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawataan. Caaw waxaan idiin haynaa sheeko aad xiise u leh oo ka taagan waddankaasi Shiinaha. Muuqaalka halkan idinkaga muuqda waa guri ku yaalla waddanka Shiinaha. Gurigaas ninka iska lahaa ayaa dowladdu waxay ka dalbatay guriga inuu iibiyo ama dowladda uu ka iibiyo. Sababta waxaa la gurigan meeshuu ku yaalla waddaa maraysa. Sida idiin muuqata, gurigii wuxuu ku yaallaa goobtaas. Guryihii kale oo meesha ku yiil oo dhan dowladdaa gadatay.
Ninkan gurigiis waa diiday markaa inuu iibiyo oo dowladda ka iibiyo si wadahaan loogu isticmaalo goobtan. Laakiin sida muuqaalka idinkaga muuqata, laysma dhibin. Ninkan bacdamaa guriga isagu iska leeyahay, xoog iyo waa laga rarayaa iyo cagaf cagaf la gelinayaa ma jirto. Wuxuu sameeyey, maamulku waxay sameeyeen, labada dhinac waxaa laga mariyey waddadii laamiga ahayd. Ninka hadda marka wuxuu taagan yahay shalayto, sababtaa meeshaa ma seexan karaba, gabarada cararaysa. Sida muuqaalkeeda kaga muuqata, guriga keligiis ba wuxuu ku dhex yaallaa waddada dhexdeeda. Haddaba sheekada aan kusii soconnee, waxaa la sheegayaa in ninkan oo magaciisa la yidhahdo Huang Bing uu markii hore doonayay lacag badan inuu ku helo dhismaha gurigan in laga gato, laakiin nasiib xumada waxay tahay dowladdu qiimay u gaartay. Qiimihii markuu diidana waxay noqotay waddada hareeraheed in laga mariyo gurigan oo ku yaalla magaalada la yidhahdo Shenzhen oo ku taal koonfurta galbeed ee Shanghai. Hadda ninkan gurigaasi labada dabaqa cid ka iibsan kartaa ma jirto, isagoona kuma hoyan karo halkaasi oo gawarida yaacaysa ayuusan ka seexan karin kana nasan karin. Markii uu damcay inuu dib ugu laabto dowladda uu yirahdo guriga ha laga iibiyana, waxaa la yidhi maya, ma iibsanayno. Laakiin wax un oo rajaa baa jirta ninkan. Sababta maxay tahay? Sida halkan ay kaga muuqato muuqaalka, dad baa goobtan soo booqanaya. Sababtana waxay tahay dalxiis ahaan bay u imaanayaan, xoogaa yaroo lacagaha ayuu halkaas ka helaya, laakiin uma qalanta ayaa laleeyahay markaasi in lacagtii loo ballan qaaday uu ku heli lahaa. Waa halka Soomaalidu ay ka tiri tukuhu caanaha nasiib uu ku helo leeyahay, laakiin ma calfado. Macnaha waxa weeyaan toobtaha caanaha ah ayuu ku istaagayaa gees tukaha, kadibna uu daadinaya. Marka waxaa laga wadaa yani calafka ninkan lacagta usoo dagatay iyo sida uu iska khasaariyey laba isleh ma ahan. Waana halka sidoo kale Soomaalidu ka tiri miro gunti ku jira kuwa geed saaran looma daadiyo. Waa hagaag, adiguna balnala wadaag suugaan aad ku cabiri karto ama maahmaah sheekadan qaybta hoose ee fariimahana nugula wadaag. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbiyo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada, gaar ahaan dhanka YouTube-ka iyo Facebooka, subscribe iyo follow soo dheh. Waana mahadsantihiin. Barnaamijka like saar, saaxiibadana la wadaag. Nabadgelyo.
Ramadaan Dental Clinic. Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye, ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% adeegyada kale ah beerista ilkaha, samaynta ilkaha, qurxinta ilkaha iyo hagaajinta ilkaha jajaban ee u baahan in dib loo hagaajiyo. Waan hubaa inaad ku qanci doonto shaqada laguu qabto. Fadlan ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Qaybta koowaad waa Hargeysa, suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska Xero Awrka. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burcana waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeegga caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaanada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.